Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka degay magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkaasi Cabdilqaadir Cumar Cabdileh oo Nairobi jooga ayaa inoo hayaa.
Boqolaal ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi oo lulaya calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kaga hortagay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi, islamarkaana mid mid uu u gacan qaaday dadkii halkaasi kusoo dhaweynayay kadib, ayuu warbaahinta ula hadlay si kooban. Waxa uuna sheegay sababaha uu u yimid magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoona meesha ka saaray inuu soo hadal qaado haba yaraatee wax siyaasada. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa si kooban ula hadlay warbaahinta, isagoona u mahad celiyey dowladda Kenya oo martiqaad u fidisay iyo sidoo kale shacabkii Soomaaliyeed ee kusoo dhoweeyey garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi.
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan ka bilaabaa bahda saxaafadda, waa mahadsantihiin. Sidoo kale guddiga qabanqaabada iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta aadan uga mahad celinaynaa. Waa ku faraxsanahay runtii inaan mar kale ku soo laabto Kenya muddo dheer kadib. Farxad weyna ii tahay, waana uga mahad celinaa dowladda Kenya dadaalkeeda iyo dadka Soomaaliyeed soo dhoweyntooda. Marka waa wada joognaa insha Allah.
Socdaalkaaga muxuu ku wajahan yahay?
Socdaalkayga waxaa waaye booqasho, maxay ahaato, dalkan Kenya inaan arko dowladda, dadka Soomaaliyeed meesha jooga, inta jaaliyadda ahay wakaas.
Qaar ka mid a jaaliyadii Soomaaliyeed ee soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankoodana ka hadlay dareenkooda.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay aadan soo ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigalle. Aadan ugu soo dhoweyahayaa anigoo farxaddii la soo koobi karin oo dhahayo xasaaradeyda may joogto aan la soo koobi karin. Madaxweynihii hore Soomaaliya ahna musharaxa u taaga xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay mudan madaxweyne, waan ku soo dhoweynay waanan kugu faraxsannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan qalbiga inta isku imaadeen. Waxaan muujinayaa dareenkeyga ah madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inaan soo dhaweynayn, inaan taageersanahay inuu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna hogaamiyo. Waxaan nahay shacabkiisii shala taageersanaya, maantana taageersan, birina taageeri doono.
Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.